Isimada Puntland oo soo bandhigay saddex qodob oo xal u noqon kara xiisadda. Maxay yihiin saddexdan qodob ee soo bandhigeen isimada Puntland? Maxaase kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyay ee ka taagnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland? Geeya maraysa xiisaddii u dhexeysay Siciid Cabdullaahi Deni iyo mucaaradka. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownaya, waxaana weli isfaham laga gaarin xaaladda doorashada Puntland 2024 sida ay u ekaanayso, iyada oo weli xiisad ay taagan tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu weli ku adkeysanayaa in dastuurka wax laga bedelo, gaar ahaan qodobada doorashooyinka, xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka. Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo hormuud u noqday waanwaan isaga daba qaadayeen xukuumadda iyo mucaaradka hubeysan ayaan weli miro dhalin. Xoggaan helay ayaa sheegaysa in labada isim ee Ciise iyo Bashiir ay isfaham la gaareen madaxweynaha, kadibna ay isku dayeen inay ku qanciyaan isimada kale ee Garowe ku sugan oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Maxamed Garaase qorshaha ay wadeen, kaasi oo ahaa: 1, in dastuurka wax laga bedelo oo la kordhiyo tirada xisbiyada siyaasadeed; 2, in doorashada golaha wakiilada lagu galo xisbiyo; 3, in doorashadu ku dhacdo waqtigeedii 8 Janaayo 2024 laguna galo baarlamaani. Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa u sheegay labada isim ee Bashiir iyo Ciise waxay ka shaqeynayeen ay tahay masiirka Puntland oo keligood aysan lahayn, loona baahan yahay in loo dhan yahay masiirka Puntland. Sidoo kale qodobada ay keeneen ayuu sheegay inay ku jirto kuwii dagaalka dhaliyay ee aan laga heshin, sidaas darteed loo baahan yahay xal kale in la helo oo ay dib ugu noqdaan madaxweyne Deni. Haddaba maxaa la filayaa? Isimada labada ah ee waanwaanta ku jiray waxay haystaan labada maalmood ee soo socda inay soo afjaraan waanwaantii ay wadaan. Haddii aysan ku guuleysan oo aysan keenin xal lagu kala raysto, mar kasta golaha wakiiladu waxay bilaabayaan codaynta wax ka beddelka dastuurka iyo ansixinta xeerka doorashooyinka. Labadan isin ayaa alaaba waxay dhexdhexaadin ka wadeen mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaasi dinaya xal u helidda khilaafka ka dhexeeya iyo sidii Puntland looga celin lahaa inay ku dhacdo god amaan darin ay ka dhacda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cadda in loo heli karo 44 xildhibaan oo codeeya wax ka beddelka dastuurka. Haddii taasi la waayo, waxay guuldaro ku noqon doonitaankii madaxweyne Deni. Magaalada Garowe ayaa xudun u noqotay khilaafka taagan. Horey waxaa looga reebay doorashooyinkii golayaasha deegaanka kadib markii siyaasiyiin ka soo jeeda ay hor istaageen, iyagoo filayay in doorashooyinka sidaasi ku baaqanayaan, laakiin waxay ka dhacday doorashadu 33 degmo oo ka tirsanaa 37 degmo oo la doonayay in doorashooyinku ka qabsoomaan. Garowe ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ka taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka oo si weyn isugu haya doorashada haatan ka qabsoomeysa 2024-ka. Balse isimadan oo ka shaqeynaya xal u helidda khilaafaadkan ayaa waxay sheegeen in dastuurka wax laga bedelo, sidoo kalena xisbiyada la badiyo, doorashadana ay ku dhacdo waqtigeeda 8 Janaayo 2024-ka. Isimadan ayaa waxay sheegeen in xalka sidaasi uu ku jiro laguna kala nasan karo haddii la sameeyo qodobadaasi, loona baahan yahay in mucaaradka laftooda ay qaataan waxay soo saaraan isimada nabadoonka. Haddaba isimadan ayaa markaasi waxay ku qanciyeen Siciid Cabdulaahi Deni inay sameynayaan qodobadaasi oo uu ka yeelay, balse mucaaradka ayaan weli war ka soo saarin qodobada ka soo baxay isimada iyo sidii markaasi u hirgeli lahaayeen, maadaama weli ay daba socdaan halkii ay diidanayeen mucaaradka oo ahaa in dastuurka wax laga bedelo, halka mucaaradka ay taagnaayeen inaan waxba laga bedelin oo sidiisa uu sii ahaado. Isimada Puntland oo soo bandhigay saddex qodob oo xal u noqon kara xiisadda. Maxay yihiin saddexdan qodob ee soo bandhigeen isimada Puntland? Maxaase kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyay ee ka taagnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland? Geeya maraysa xiisaddii u dhexeysay Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Inuu ku bilownaya, waxaana weli isfaham laga gaarin xaaladda doorashada Puntland 2024 sida ay u ekaanayso, iyada oo weli xiisad ay taagan tahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu weli ku adkeysanayaa in dastuurka wax laga beddelo, gaar ahaan qodobada doorashooyinka, xisbiyada iyo guddiga doorashooyinka. Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle oo hormuud u noqday waanwaan isaga daba qaadayeen xukuumadda iyo mucaaradka hubeysan ayaan weli miro dhalin. Xogga aan helnay ayaa sheegaysa in labada isim ee Ciise iyo Bashiir ay isfaham la gaareen madaxweynaha, kadibna ay isku dayeen inay ku qanciyaan isimada kale ee Garowe ku sugan oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid Maxamed Garaase qorshaha ay wadeen, kaasi oo ahaa: 1, in dastuurka wax laga beddelo oo la kordhiyo tirada xisbiyada siyaasadeed; 2, in doorashada golaha wakiilada lagu galo xisbiyo; 3, in doorashadu ku dhacdo waqtigeedii 8 Janaayo 2024 laguna galo baarlamaani. Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa u sheegay labada isim ee Bashiir iyo Ciise waxay ka shaqeynayeen ay tahay masiirka Puntland oo keligood aysan lahayn, loona baahan yahay in loo dhan yahay masiirka Puntland. Sidoo kale qodobada ay keeneen ayuu sheegay inay ku jirto kuwii dagaalka dhaliyay ee aan laga heshin, sidaas darteed loo baahan yahay xal kale in la helo oo ay dib ugu noqdaan Madaxweyne Deni. Haddaba maxaa la filayaa? Isimada labada ah ee waanwaanta ku jiray waxay haystaan labada maalmood ee soo socda inay soo afjaraan waanwaanta ay wadaan. Haddii aysan ku guuleysan oo aysan keenin xal lagu kala raysto, mar kasta golaha wakiiladu waxay bilaabayaan codaynta wax ka beddelka dastuurka iyo ansixinta xeerka doorashooyinka. Labadan isin ayaa alaaba waxay dhexdhexaadin ka wadeen mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo markaasi dinaya xal u helidda khilaafka ka dhexeeya iyo sidii Puntland looga celin lahaa inay ku dhacdo god amaan darin ay ka dhacdo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cadda in loo heli karo 44 xildhibaan oo codeeya wax ka beddelka dastuurka. Haddii taasi la waayo, waxay guuldaro ku noqon doonitaankii Madaxweyne Deni. Magaalada Garowe ayaa xudun u noqotay khilaafka taagan. Horey waxaa looga reebay doorashooyinkii golayaasha deegaanka kadib markii siyaasiyiin ka soo jeeda ay hor istaageen, iyagoo filayay in doorashooyinka sidaasi ku baaqanayaan, laakiin waxay ka dhacday doorashadu 33 degmo oo ka tirsanaa 37 degmo oo la doonayay in doorashooyinku ka qabsoomaan. Garowe ayaa waxaa maalmihii u dambeeyay ka taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka oo si weyn isugu haya doorashada haatan ka qabsoomaysa 2024-ka. Balse isimadan oo ka shaqeynaya xal u helidda khilaafaadkan ayaa waxay sheegeen in dastuurka wax laga beddelo, sidoo kalena xisbiyada la badiyo, doorashadana ay ku dhacdo waqtigeeda 8 Janaayo 2024-ka. Isimadan ayaa waxay sheegeen in xalka sidaasi uu ku jiro laguna kala nasan karo haddii la sameeyo qodobadaasi, loona baahan yahay in mucaaradka laftooda ay qaataan waxay soo saaraan isimada nabadoonka. Haddaba isimadan ayaa markaasi waxay ku qanciyeen Siciid Cabdulaahi Deni inay sameynayaan qodobadaasi oo uu ka yeelay, balse mucaaradka ayaan weli war ka soo saarin qodobada ka soo baxay isimada iyo sidii markaasi u hirgeli lahaayeen, maadaama weli ay daba socdaan halkii ay diidanayeen mucaaradka oo ahaa in dastuurka wax laga bedelo, halka mucaaradka ay taagnaayeen inaan waxba laga bedelin oo sidiisa uu sii ahaado.